بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta, axibati alkiraam, waxaan idin wadaa bishaaro. Arrin dareen shacab ahayd oo riyo ahayd ayaa la galay ololaheedii iyo howlgalkeedii u bilowday. Arrintaas oo ah dareenkii shacabka oo ahaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in ay shacabka Soomaaliyeed u dhisaan guri. Arrintaas waxay ku dhalatay, cidina kama shaqayn, campaign-na lagama gelin, dareen shacab. Qolaa dacayadaysay madaxweynaha markuu madaxtooyada ka guray, waxay yidhahdeen guri qaaliya oo kiraa buu galay. Wataan hadda ka hor sheegay been bay ahayd. Qoorqoor guri u kiraysnaabaa Qoorqoor siiyey oo ku sharfay inuu madaxweynuhu dego dhowr bilood. Arrintaasa waxaa ka dhalatay dad kale oo ka falceliyo oo yidhi, oo muxuu u degayaa guri kiraa? Maaba loo dhiso guri hadduusan guri ku lahayn Muqdisho? Maadaama uusan guri lahayn, madaxweyne Afrikaana oo 5 sano iyo bar madaxweyne ahaa oo aan guri ka dhisan dalkii uu isagu madaxweynaha ka ahaa, waa wax la yaab leh. Ninkaas waa nin ammaano iyo ku suntan musuq la'aane, ha loo dhiso guri. Arrin dareenka shacabku saasuu ah. Markuu igu batay ayaan anigu madaxweynaha kala hadlay. Waxaan ku qanciyey inuu aqbalo. Wuu ka warwareegay, laakiin aakhritaankii wuu aqbalay. Waa ku mahadsan yahay. Campaign-kaas waxaa la yidhaahdaa Mahadsanid Madaxweyne. Wuu bilowday bisha Juun 2deedii buu bilowday. Campaign-ka lacag ururintu wuxuu ku egyahay ilaa bisha July 2deeda, waa bil gudaheed. Waxaan u qaabaynay inay ka qayb qaataan oo saldhig u noqdaan iyo asaas 7000 oo qof. Kunka ugu horeeya waa 1000 qof oo bixinaya min $1000. Kunkii koowaad waa la bixiyey. Waxaa ku xiga 2000 oo qof, laban laab, 2000 oo qof oo iyaguna bixinaya min 500. Halkaas waa 2 milyan. Waxaa ku xiga 4000 oo qof, waa laban laab iyaduna, oo bixinaya intaa barkeed, waa 250, iyaguna waa 1 million. Halkaa 7000 oo qof ayaa waxay bixinayaan lacagta koowaad oo ah 3 milyan. Dadka inta kale oo soo hartay iyaguna waxay awoodaan oo laga bilaabo dollar oo ah dadka Soomaaliya jooga ilaa 250 laga gaaray inta u dhexaysa. Dad badan baa waxay yidhaahdeen ka badan baan bixinaynaa oo 5000 bixinaya, qaar baa 10,000 ku ballan qaaday oo aad aragteen, anigana gaar igula soo xiriiray qaarkood. Marka insha Allahu tacaala aad bay ugu mahadsan yihiin qolyahaas lacagta tirada badan bixinaya. Waxaa la furay afar bangi. Bangiga koowaad waa Dahabshiil Bank, nambarkaas aad arkaysaan baa lagu dirayaa. Bangiga labaadna waa Salaam Bank, isagana lambarkaas aad ujeedaan baa lagu dirayaa. IBS Bank, isagana lambarkaas aad arkaysaan oo shaashadda idiin saaran baa lagu dirayaa. Premier Bank, isagana lambarkaas aad ujeedaan baa lagu dirayaa. E-Dahab iyo EVC iyagana waxaa loogu talagalay dadka localka ah, waxaa ku qoran lambarkii telefoonka localka ahaa. Markaad akoonka garaacdaan oo lacagta gelisaan, waxaa idiin soo baxaya laba magac. Magaca koowaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdullaahi, waa chief of staffkii madaxweynaha. Magaca labaadna waa Cabdirashiid Xaashi, waa afhayeenkii madaxtooyada. Labadaa nin oo tiimka madaxweynaha ka mid ah ayaa akoonka ku qoran. Iyagaana insha Allahu tacaala marka ugu horeysaba idiin soo baxaya, iyagaad marka ku diraysaan, aad ku diraysaan lacagta, iyagaad lacagta ku diraysaan. Insha Allahu tacaala waxaa qorsheenu yahay inaan dhisno guri weyn oo ka kooban degaankii madaxweynaha iyo amnigiisa iyo qeyb kale oo ah library Farmaajo Foundation, insha Allah aan furi doono, aan ku dhisno, aan ku samayno oo dadka shacabka loogu adeego, iyo dhinaca kale oo ah xafiisyadii xisbiga Nabad iyo Nolol. Ballanteennu waa shaqo iyo insha Allahu tacaala muddo usbuuc gudihiis ilaa 2 usbuuca inaysan inala dhaafin lacag ururintu. Waxaa ku xigi doona madaxweynaha oo ka mahad celiya oo si public ah shacabka ula hadla oo uga mahad celiya arrintaas marka ay dhammaato lacag ururintu. Waxaa ku xigi doona oo qorshaha noo diyaarsan uu yahay tour the world, madaxweynaha inaan wareejino, soo marino caalamka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed magaalooyinka waaweyn oo ay ka degan yihiin qurbaha Inuu la kulmo madaxweynuhu oo la qaato si caama iyo si khaasaba uu fadhiyo ula qaato, wadda adduunka o dhan aan ku wareejino. Magaalooyin badan baa already soo codsaday oo qorshahoodii diyaarsaday, iyadaa noogu xigta insha Allahu tacaala. Marka hadda waxaynu xoogga isugu geyneynaa lacagta ugu horeysa oo kunkunka ah inaynu si deg deg u bixino, akoonnadaas ku shubno, rasiidyadana insha Allahu tacaala noo soo dira, si joogtaana waa idiin update garaynaynaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya, wixii soo kordhana waa idinla socodsiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.